Karay kutubkii salaadaan rabay inaan ku rooraayo, intaan laygu kadin baa xaqii geesu dhiganayaa. Kaalmadii xalay baa saqdhexe laygu soo kacay kacaye. Haddii dayaxii kaahi jiray kalab yaruu duulay, kalmadii firdowsiyi jannada kaadimadeedii oo dhan, beertii jannada iyo kumado malagya keenaya, miska iyo xariir iyo kafado loo kaxaynayo. Kow iyo kow ma oran nimcada 100,000 oo nooce. Eebow kulaysii geesiga waad awoodaay. Eebow kitaabkiisa iyo sii kaarka lagu moodo. Eebow kariim baa tahay, kaamil ducadeeda kafadiisa eebow ka yeel. Sooba kici weyda afartaa ka adiyo wowga iyo kaaf maka hikaaje. Karaama allayeegii miyaan duco ugu kaalmeeye. Afar kale wuxuu noo qabta Cabdulaahi Yeey iyo dhaxalka kiisaadheh. Maalintii dhimashada ninkii ciidda lagu keenay, tiirka taariikhda waxaa lagu qoraa geesi tow yiri. Ka dhagaysta maansida abwaan Kaashifaa yiri: Cabdulaahi Kingi buu ahaa koonka daafacay, ninkii kuuba jaray buu ahaa kiciyey dhiigley, isagoo kabtana wuxuu ahaa baali kii galay, ninka jaran ka baqay buu ahaa kartaduu dhigay, nin kufaarta necab buu ahaa gaalka koorta leh, nin korkiisa dalkiisa difaacu ah dhaqankii kaabay, kacaankiibuu ahaa kii kasoo go'ay, kulmiskii abuuru ahaa kacdoonkii, ninka kaara gubay buu ahaa intuu galatoon, ninka magisa ka kadiyey buu ahaa oo xiray kalaabkii, ninka kirada diiday buu ahaa oo kuuba jaray, nimaan kiishad wadan buu ahaa kaashna meel dhigan, ninaan ku faanu ahaa calanka Soomaali, ninka nabadii keenay buu ahaa loo kadrigi waayey, ninka Puntland karay kow abaabulay kahortaga saliig buu ahaa kooxihii galay, ninka keenad baray buu ahaa kibirlayaashii markuu Kenya la iskugu tego qolob qolokeyday oo kuukuunyada markii 2 saniyo bila ku kooriday kana iyo kana markii xaaji kor booday, ninka qaranka dhigay buu ahaa. Nacala aabaha ku yaala. Adigana adeerkaa waa kee? Khaniisad khaniisad dhashay baa tahay. Adeerkaa waa kee? Adeerkaa mataqaanaa? Jiriluu ahaa, khaniiskii khaniisku dhalay jiriluu ahaa. Markabka lagu wasay, markab baa adeerkaa lagu wasay, jiriluu ahaa adeerkaa. Xasan Gacaytuu ahaa. Nacalaa hooyadaa ku yaal iyo khaniisadii ku dhashay. Reerka keliya waxaa tin caalamka dhileennimadiinu ay ka hargashan tahay. Saynab Garyarayay ahayd, nacalaa ku dhalay. Saynab yay ahayd? Saynab Garyare ma waysan ahayn eedada naagtii HIV AIDS u dhimatay oo hotel Suweeto laga soo tuuray? Yay ahayd Saynab Garyare? Ma sheegi kartaa? Haye, Saynab Xuseen Sahre Garyare yay ahayd? Naagtii HIV u dhimatay bay ahayd. Saynab Gacaytana waxay ahayd naagtii walaalkeed wasa, iyadoo walaalkeed saaranya loogu kor yimid. Haye, waxaa ahaydeen qaalilada ninkeeda Raaga Cabdi. Reerka waxaa tii nacallaa ku yaala Dashishow, wiil 6 jira idin haynaa Raaga Cabdi oo shirka la yimaaday oo iyo hal habeena nawasaa 6 jira idiin dhala. Boog baa tiiniyow, dhilanimada ugu weyn adiga weeye. Nacallaa ku dhalay, reerkiina meegii baa ka xidheen. Waxaa lagu leeyahay nacallaa ku dhalayna boqor oo wiil gabooyaa intuu wasa qol ku xirtay oo 7 bilood lasoo fakado uurkii dishay baadi ka dhalatay. Boog boog dhashay baa tin. Anaa ku dhahaya Ugaas Yaasin khaniis khaniis dhalay, makhnuud makhnuud dhalay, nacalad nacalad dhalo, nadalon tukan buu ahaa. Anaa ku dhahaya Mareere makhanuud makhanuud dhalay ee qabriga lagu waso ee taariku salaada ee ay dhalayuu ahaa. Anaa ku dhahaya Xuseen Gacayte qabriga korkiisa aniyoo kaleeti lagu daadiyaa, kaleeti ku haylhayl, kaleetida afku ka hirqan doonaaye. Ma maanta taariikh sheegan kadhaa? Khaniisiin wada khaniisiin dhalaatiniyo, wada boog boog dhashay baatin. Dashiishlow, waxaa ti reerka keliya ee naagahooda saamisiil laga qaato, reerka keliya niyow ee reer saamisiil baa dhiibtaa. Naclaabiin ku yaala. Ma maanta intaa fariistaa laba eray dhihi kartaa? Ma ana iska kii hore oran kardhaa? Waa may. Dashiishla habeen iyo maalin waa wasaya, waa makhnuudiin makhnuudiin dhaleen oo dabada laga wasaniyow. Khaniis khaniis dhalay, waa khaniis khaniis dhalay, waa siyaasiin weeye, waa makhnuud makhnuud dhalay, naclaabiis ku yaale. Mareero waa fataal fataal dhalay, qabriga isagoon la daahirin baa la geliyey. Naag shar muutaabaa qabriga gelisay. Waxaa salaada ku tukaday makhnuud makhnuud dhalay kaloo Dashiishla ah, isagoo dabada dhiig kaga yaala Mareero qabriga la geliya. Naclaa aabbaha ku yaale. Xuseen Gacayto naag dhilaayo sakshiga shisha, nacalaa aabbaha ku yaale, baa qabriga kula dhex tumanaysa. Xuseen Gacayto intiisaa loo laalaadiyey baa Mareero la ag fariisiye. Naag sharmuutaabay habeenkii ag seexdaan. Waa khaniis khaniis dhalay. Qabriga niyo guska masbaan adeerkaa uga maran because matukaduu ahaa. Ugaas Yaasiinna waa fataal, waa khaniis khaniis dhalay. Ugaas Yaasiin bari weyn oo naasad umuc weyn, waa makhanuud makhanuud dhalay. Ugaas Yaasiin badda Boosaasood baa biyaha la iskaga keenaa, jareerta Boosaasood baa wasta, boqolka buush sil Dashiishlaa lagu joogaa. Nacalaabaha ku yaale, sil Dashiishlaa la beecbeecinayaa.
Ha siigaysan sharmuuto dashiishlaabaa taalaa lagu leeyahay. Ha siigaysan gabdhaha Dashiishle gabooyaa ka dhargaa lagu leeyahay. Boog boog dhashay baa tii, nacalaabiin ku yaalle. Odayga waa siyaasiin ah, gabdhihiisaa iswasay, garacyadu Mareera dhalay oo jooga gurigooda gaadadaya waxaa lagala dhacay dhalfo gumucyaan. Dashiishle libaax bixin haddii reerkaagu boon boon dhashay oo qaawan yihiin, haddii Dashiishle aan TikTok awood ku lahayn, haddaan Dashiishle aysan libaax gadi karin, haddaa reerkiinu niyo samaayaha gurtaan, haddaa TikTok aa qaawan tihiin, haddiina hal xaba haysan, inaadeer libaax lagama masayro. Libaaxyadan Dashiishle ima siiyaan. Libaaxyadan siilkii aabbaha iyo ugaaska khaniiska khaniisku dhalay ahaa oo niyow khaniiska khaniisku dhalay ee ugaaska ahaa ima siiya niyow. Ugaaska waxaan la waso ee futada laga waso ee eyga eygu dhalay niyo oo bidixda ka laafyooda oo dabada buuran oo naasaha gulcsan oo ugaaska adeer ima siiye. Ma jeerteen, ma jeerteen, kibray baa libaaxa isiiye. Ilma adeerta taasa ka aamin. Ilma adeerta hadday libaax ku siin waayeen, ilma adeerta hadday ku dayriyeen, nacala aabbaa ku yaalay ninka gabooye aad siilkaaga siisa Maxamed Carab libaaxa ku siiyo. Hooyadaadi khaniisadaa nacalaa ku yaalle, ninkii gabooye aad siilka hoos dhigata Maxamed Carab ha ku siiyo libaaxde. Nacalaa boontii ku dhashay ku yaala. Cabdulaahi Yuusuf baa aaday hadda iyo boqorka aaday Faroole. Inaadeer waa dad madax ah, waa rag boqora ah, waa rag Ilaahay karaameeya. Nacalaa aabbaa ku yaalle, waa ragga calooshooda aa ku jidhid, waa ragga niyow oo Puntland maamulax, waa ragga nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaalla aad dabada niyow dabada ayag lugaha kareenka u marisid. Nacalaa ku dhalay, khaniisad khaniisad dhashay baa tahay. Ugaaska haddan kuu sheegaya waa khaniis khaniis dhalay. Ugaaska Dashiishle waa makhnuud makhnuud dhalay. Ugaas Yaasiin waa nacalad nacalad la dabada laga maroo la waso. Nimanka Boosaaso, nimanka badda Boosaaso niyo noo dhisa baa ugaaskiina wasoo gabraysta, gabara camal weeye. Marna Yiman baa intii loo kaxaysta ugaaskiina la wasaa. Mareera waa ninkii intii badda Boosaaso laga kaxeeyey oo Yiman la geeyey gabdhaha Dashiishle siilkooda sibirka kusoo bedeshay. Ma adaa xalli kara? Nacala aabaha ku yaale, Mareeraa kaa dhashay, makhnuud makhnuud dhalay buu ahaa Mareera. Xasan Gacaytaa kaa dhashay oo labadiisa wiil iswaseen reerka ugu horreeyey ee Yiman markay tageen. Nacala aabaha ku yaale, Dashiishlay ahaayeen, dabada iska wasay, dabada bay iska waseen. Nacala aabaha ku yaale, ma adaa kalaami kara? Ma adaa boqor caayi kara? Boqorku waa kaa subax walba nacala adigay sinjiga waalidiinta iyo Dashiishlihii midgaha ah nacalaa ku yaale. Waa kaad kabaha u xidhaan, waa kaa subaxii garka u xidhaan, waa kaa intaa u timaadaan nacalada ku dhashay oo hooyadaa wase lugaha aa kareenka u marisaan. Ma boqor ba caayi karaa maanta? Ma Cabdulaahi Yuusuf caayi karaa? Markuu Cabdulaahi Yuusuf ka tegayay Mudug oo beri tegayay, Hudhudka warka u keena, Ruufiyaanka warka u keena, adeerka ahaa. Nacala waalidiinta aabbaha ku yaalle, xaggaad istaagi kadhaan? Naa calool ma jeerteen baa ku jidhaa? Xaggaad degtaa? Boosaasa maxaa ka tahay? Weligaa dagaal baa gasha, nin jareera xabad dabada uga dhufateen. Dagaalkii labaadna siriya caad buu ahaa. Nacalaa hooyadiin iyo Dashiishle iyo midgiiba nacalaa ku yaal. Khaniiskii khaniis ku dhalay, Ugaas Yaasiinkii fataalku fataalku dhalay ahaa, Mareerihii garaca garacu dhalay ahaa ee guska inta lagu taraarixay qabriga lagu geeyey. Inaad erda nimcaa iga dhex gashay, daa hadlo hadla inaad ku yaal. Ugaas Yaasiin waa khaniis khaniis dhalay, waa makhnuud makhnuud dhalay, waa ninka keliyoo nimanka badda noo dhisa dabadiisa aan kula heshiinay, waa ninka keliyoo badda lagu waso, waa ninka keliyoo Yimanta aan ku casumno, waa nimanka keliyoo haayadaha aan ku casuumno. Ugaas Yaasiin waa makhnuud makhnuud dhalay, waa Dashiishla, waa khaniisiin khaniisiin dhaleen. Mareera wuxuu ahaa makhnuud makhnuud dhalay, weligiis isagoo tukanoo taariku salaala dabada gus laga geliyey, qabrigaa lagu dhex wasaa. Mareera waa khaniis khaniis dhalay, waa khaniis khaniis dhalay. Mareeraniyow waa makhnuud makhnuud dhalay. Ugaas Yaasiinna gus baa lagu.